Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa idin salaamayaa meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Walaashin Fahiimo waaye oo mar labaad idinku soo noqotay iyo mar soddonaad idinku soo noqotay. Aad baa idin salaamaya, maasha Allah, aad baan u caafimaad qabnaa. Idinkana waxaa idin rajeynayaa kulligiin inaa wada caafimaad qabtaan. Walaalahay qaali, waxaan aan maanta aan usoo galay waxay tahay, walaalahay qaali, gabar baa su-aal isoo weydiisay. Su-aashii baan xoogaa, qofka su-aal noocaas kusoo weydiiya dabcan waxaa waaye wuxuu ka fakaraayo waaye, wax dhibaayo waaye, wax uu caawinaad uga baahan yahay waaye. Marka taasaan ugu talagalay maanta inaan gabadhaas walaashay hadday maqlayso ay ka faa'iidaysato iyo kulligiinba aad ka wada faa'iidaysataan, insha Allah. Walaalahay qaali, marka waxaa maanta aan ka laba qaybood baan ka dhigayaa, insha Allah. Qaybta u horeysa oo iyo qaybta dambean soo gelin doono oo waxaan ka aaminsanahay iyo waxa aan akhriyay. Waxbaan aan gabadha wax weydiisay, waxay iga weydiisay carruurta layska qaato, carruurta layska qaato oo Ingiriiskay tiri, Yurubta kale carruurta layska qaato, maxay tahay sababta layskaga qaato? Su-aashaasi isoo weydiisay. Marka su-aashaas waa su-aal oo muhiim ah waaye. Qofkan maskaxdiisa ay ku jirto uu ku weydiinayo, dabcan waxbaa jira. Marka anta awoodeeda waan akhriyey sharciyadooda iyo waxooda, waxaa meeshan u yaala. Dad badan oo ilmo laga qaatay waa arkay. Marka waxyaalo yaraan aan ka taataabana walaashay, and I hope inay ay ka faa'iideysan doonto, insha Allah. Tan dambe, barnaamijka dambena, caruurta la kaxeeyo oo la celiyo, dhaqan celinta loo celiyo, aan taasna uga hadli doonaa, insha Allah, oo arrin muhiima ah oo Soomaalida ay badan sameeyaan. Laba arrin aan isku darayaa: caruurta la raro oo rarin, yacni wadankay joogeen laga raro, waddanka loo raro oo haddana lasoo celiyo, oo haddana waddanka la geeyo oo haddana lasoo celiyo, iyo caruurta dhaqan celinta loo celiyo. Barnaamijkeena dambe, insha Allah, markaan aan isku soo noqono, walaalahay. Marka waxaa waaye, horta waxaan kugu bilaabayaa sheeko yar. Sheeko yar aan kugu bilaabayaa oo arkay oo YouTube aan ka arkay oo qosol mar alle iyo markaan arko 10 jeeraan fiirsadaa videogaas, qosolka iga dhamaada, qosolka qaarkiina inay arkeen. Waxaan videogaas aan sheekada aan kugu sheegayaana macnaan ka wataa. Marka waxay videoga wiil yar waay, wiil yar oo caddaana waay, oo aan ku qiyaasay adiga 8 bilood, 9 bilood, ma soconaayo, wuu fadhiyaa. 9 bilood, 8 bilood aan ku qiyaasay. Wiilkii dabcan meel bannaan uu joogay oo meel bannaan ah, dabcan waalidkooda la socday, waa la duubaayay. Calaa kulli xaal, wiilkii wuu fadhiyey, meel buu fadhiyey oo public ah. Gabar madow, gabar yaroo dhalinyaro ahoo oo madow ah aa kusoo tiirsatay, madaxay madaxa u saartay. Hadda waa 9 biloodu jiraa, saasuu ahaa isaga. Way kusoo tiirsatay, madaxay madaxa u saartay. Sidiisii kamuusan dhaqaaqin, sidiisii kama dhaqaaqin, saasuu ahaa. Wuu fakaraya, wuu ku dul fakaray, yaa way qofkan kuu tiirsanaya. Wuu ku dul fakaray, madaxuu kor u qaaday, saasuu u fiiriyey. Saa intuu u fiiriyey sida qof weyn oo kor iyo hoos ka fiiriyey, wuu kasoo jeestay. Markaasuu yidhi, hadda waa 9 biloodu jiraa, wuu fadhiyaa, ma soconaayo. Marka waxaan sheekada aan kugu sheegaya waxay tahay, annaga markaan carruurta ahayn iyo carruurta maanta jirta way kala duwan yihiin, way naga caqli badan yihiin. Carruurta maanta jirta caqliga way ku dhashaan, caqliga way ku dhashaan. Mararka qaarka waxaa leedahay carruur 5 jir aad aragto waa dad waaweyn, say u hadlayaan iyo say wax u fahmayaan. Marka waxaan ka wataa macnaheeda, carruurta maanta jirta way naga caqli badan yihiin. Waxa way ma garanayso vitaminada iyo irbadaha lagu daraayo miyaa, ma ogi, way naga caqli badnaayeen aniga waagii annaga aan ilmaha yaryar ahayn. Marka walaalahay qaali, waxaa waaye horta waaridnimo wax ugu weyn oo qofka bani aadamkaa soo maraaya waa markuu waarid noqdo. Wax oo sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Waa mas-uuliyadda ugu weyn oo qofka bani aadamka uu qaadayo noloshiisa waxay tahay waarid markuu noqdo. Wax sahlan maaha. Ilaahay hanoo fududeeyo, Ilaahay hanoo fududeeyo, Allah hanoo fududeeyo carruurta, Allaha dariiqa suuban Allah noogu toosiyo.
Wax fudud ma aha. Waa inaa mar walba aad Ilaahay barido ood inuu Ilaahay kula koriyo, uu dariiqa fiican iyo waxasan iyo uu Ilaahay ku inaad mar walba Ilaahay kaashato waay caruurta. Marka waalidnimada wax fudayda maaha. Waalidkana aniga ma hore sa aan kugu sheegay, ma u malaynayo waalid maskaxdiisa joogto caadi ah inuu uu edabdarro caruurtiisa ku magaciisiyeynayo ama uu caruurtiisa uu dhib u geysanayo si looga qaato, ma u malaynayo ani. Marka walaalahay qaali, waxaan aan horta qofkii igu cusub subscribe-ka ii saar. Markasta idinka soo celceliyaa, qofkii igu cusub subscribe-ka ii saar. Walaalahay qaali, wada caawinaysaan, thank you very much. Gambaleelkana ha iloobin sida walaasha ula socoto. Like-tan ayaa layla dhaafan insha Allah. Walaalahay qaali, intiina horena waxa aan waxa ay marka waxaan sheegayaa waxay tahay, horta caruur layskama qaato. Inta albaabkaaga lasoo garaaco, kub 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 la siinaayo, caruurtaada lama qaadanayo. Wax oo saas uma shaqayso, saas adduunka uma shaqeeyo. Waxaa jira dowladda hoose, waddan kasta dowladdiisa hoose, iskuullada iyo boliiska way isla shaqeeyaan, way isla ku xiran yihiin, way isla shaqeeyaan. Iskuul walba waxaa fadhiya qof dowladda hoose ka socda oo loogu talagalay caruurta iyo caawinteeda iyo dhibaatada soo gaarta iyo iskuul walba jooga. Saa ula socda. Marka dowladda hoose iyo boliiska iyo iskuulka way isla shaqeeyaan, iskuullada way isla shaqeeyaan. Marka labo ma labo labo wax oo aad samaynayso iyo labo aad iska ilaalinayso aan kuu sheegaya, laashay qaali. Labada wax aad samaynayso waxay tahay, caruurtiina la hadla. Caruurtiina, caruurta xoola maaha, caruurta way caqli badan yihiin. Isdhihin waa yar yihiin, ma qaadan karaan waxaanu, ma fahmayaan. Way fahmayaan. Caruurtiina markay 2 sano jiraan la sheekaysta. Waxa banaanka jira, banaanku inaysan faa'iido jirin u sheega. Meesha laga jecel yahay inay inta tahay u sheega. Inaa adigu dad qofkii jeclaa aad tahay u sheega. Diintooda wax uga sheega, diimaha kale wax uga sheega. Wax walba markaa u sheegaysin caruurta ha ahaadan wax oo cilmiyeysan ay fahmayaan, oo sababta aad saas u leedahayna aad u sheegto, aad u leedahay sababtaasaan saas iyo saas u leeyahay, xaqiiqda jirta waa saas iyo saas. Caruurta waa inaad la hadashaan. Carruurta way ku weynaanayaan, hadhowta ayagoo wixii ku qafilan yihiin bay adduunyadii wax la qaybsanayaan, iskuulladii bilaabayaan, wax walba ayagoo fahamsan oo dadkooda iyo qiimahooda iyo dareenkoodana leh. Fahmaysiin walaalahay qaali? Waa ta ugu horeyso aad samaynaysa. Caruurtiina horta la sheekaysta. Ay 2 sano markay jiraan kasoo bilaaba, la sheekaysta, waxa walba u sheega. Muslimka muxuu yahay? Maxaa u tukanaynaa? Maxaa loo masaajidka Qur-aanka inaad barato ay kugu fiican tahay? Maxaa waxaasoo dhan ba u fasiraya. Inaa ani maqasho maxay kugu fiican tahay? Banaanka maxaa jiro? Maxaa banaanka ka dhacaya? Dadka la dilaayo iyo dadka midiyaha la geliyay iyo magaciisiga iyo waxaasoo dhan, dhibaatada banaanka ka dhacda waa inaa u sheegtaan. Way qaataan, way qaadan karaan carruurta. Si kasta ha u yaraadaan, way fahmayaan, way qaadan karaan. Aan wiilkaygan sameeyey, wax walba u sheegay, wax walba u sheegay. Fahmaysi? Taas waa ta ugu horeysa. Caruurtaada ayagoo yaryariiska ay yihiin, waxa hadda teeda kalese waxay soo weynaanayaan ayagoo wax kasta kuula imaan kara, oo wax yarba hadday rabaa inay sameeyaan, "Hooyo, waxaas waxaas ay rabaaye inaan sameeyo aan rabaaye, maxaa ka imaan kara?" Saas haddaa maalin intuu wiilkayga ii yimid, wuxuu yiri, saliidaan usoo gaday, almond oil aan usoo gaday oo tinta u fiican oo tinta la mariyo, qolkiisa u taala. Waa wuu su-aalo badan yahay. Waxa wuxuu yiri, "Hooyo," qolkiisuu ku jiray wixiiba waxbuu wuxuu is yiri, "Saliidda haddaa cabtid talo maxaa dhacaaya haddaa kulligeed cabtid?" Markaasa waxaan iri, wuu soo degto, u yimid, "Hooyo, saliidda haddaan kulli cabo maxaa dhacaaya?" Wuxuu jecel yahay wax walba inuu ogaado, kani kan haddii samey kan maxaa dhacay. Waa wax yaraanta iyo la hadalka aan kusoo tababaray waay. Maantana waa nin Abriil 17 sano jirsanaya, wuu kuu imaanaya, wax walba uu kuu sheegaya. Meeshaan ka hadlaya ma fahmaysaa? Marka waxaa idhi, saliidda haddaa dhaladaas cabto dee waad ku dhimanaysaa, laakiin hal macag haddaa cabto waxba kaama dhibayso. Laakiin haddaad cabto kor gudahaagay wax u dhibaysaa, waa dhibaato weyn bay kuu geysanaysaa. Marka carruurta waa inaad markay yar yihiin aad la hadal iyo sheeko Iyo magaciisi iyo dhibaatada banaanka jirta iyo iskuulka muxuu ku fiican yahay, jaamacad inaad ka qalin jibisa maxay ku fiican tahay, mustaqbalkaaga dambe, mustaqbalkooda dambe waxay noqon doonaan, meeshay ka shaqayn doonaan kala sheekayso. Markay teen age noqdaan way caawinaysaa, wax kastay kuula imaanayaan. Waan ogahay waxaan ka hadlaya, fahmaysa walaalahay qaali iyo walaashay. Marka taas waa taa samaynayso ugu horeysa aa samayn. Tan labaad oo samaynaysa waxay tahay, carruurtaada waa inaad ka adag tahay, inaad ka adag tahay waay. Qof carruurtiisa ka adag carruur lagama qaato. Haddaada ka adkeyn carruurtaada nadiifintoodii, cuntadoodii, caawinadoodii, homeworka, waxbarashadoodii, maskaxdoodii, qalbi ahaantoodii, maskaxdoodii, wax walba aada ka adkeyn, daldaloolaa la yeelanaysaa lagaa soo galo. Daldalooladaa laska ilaaliyaa mar walbo keeni kara in iskuulladu ay kaa soo galaan, oo ah cunug wasaqa, cunug baahi hayso, cunug iskuulkii dadka ilmihii kale cuntadooda xadaaya. Waxaasoo dhan waxyaalaha oo ay u fiirsadaan waaye. Cunug dhaawac ku yaalo, cunug ooyaaya, cunug waxaasoo dhan waa inaad ka ilan waa ilmahaagii, wanaag baa la rabtaa. Waxaasoo dhan inaad kasoo baxda waaye. Waa labadaas shay inaad iska xoojiso, iska xoojiso. Haddaad xoojin, waa meelaha laska soo galo, meelaha laska soo galo waay. Cunug la dilay, cunug ooyaaya, cunug dhahay hebelaa i dilay, cunug wasaqaysan, cunug baahi hayso, cunug macalinka ku yiri baahiba ay hayso, cunug dadka ilmaha cuntadooda kala xadaaya, cunug waxaasoo dhan waxyaalaha daldaloolada layska soo galo waay. Haddii hal cunug aad lagu arkana, ilmahoo dhanna way saameynayso aad haysato. Saa ula socdo, fahmaysin? Labadaas waa samaynaysaa, labadaas waa samaynaysaa. Ya sharciyadooda waa akhriyey. Sharciyadooda waa sharciyo waxaa waaye degsadeen, ayaga way degsadeen, ayaga way isticmaalaan. Wax adigooni lagugu isticmaalayo maaha. Qof aan danihiisa ka adagna cidima soo doonanayso. Waa adiga inaad mas-uuliyadaada iyo danahaaga carruurtaada ka adag tahay. Labada aad samaynayso waa taas. Labada aada samaynaynin waxay tahay, carruurtaada ma dhaqaaleyn weyse, ma kasoo bixi weyse, dhib baa jira, dhib baa adigu haysta. Waa inaa adiga marka dhib gudaha iskugu noqoto oo isweydiiso, maxay tahay dhibka ku haysta oo carruurtayda aan u daryeeli la'ahay, carruurtayda u nadiifin la'ahay, carruurtayda qur-aanka u geyn la'ahay, carruurtayda iskuuladooda waqtigii loogu talagalay u geyn la'ahay, carruurtayda cuntadooda aan ka fakarayn? Waxaasoo dhan haddii wax u dilaayaa carruurtayda, u dilaayaa, u caynayaa, qalbigooda u dilayaa, u caynayaa, dhaawac u geysanayaa, adiga inaad isweydiiso maxaa jiro. Hadduu frustration ku hayo, frustrationkaaga adiga waa inaad xalisaa. Haddii kale carruurta waa laga qaadanaya. Ma fahanteen? It's very easy. Carruurta waa lagaa qaadanaya haddaad adiga waxa ku haysta iyo waxa keenaya inaad cunugii kula dhacdo caro, inaad disho, inaad ilowdo. Balwad baa meesha jirta. Haddaad balwad leedahay, balwadda iska daa. Balwad iyo carruur meel mooda galaan, waa lagu soo galayaa. Daldaloolaad yeelanaysa, waa lagu soo galayaa. Ma waxaa jira frustration kalaa jira iyo maskixiyan problem kale oo buuq ahaa jira, xanaaqaaga badan carruurtaa kula dhacaysa. Waxaasoo dhan inaad ka fakartid. Marka carruurta waxaa waaye marka xanaaqdo, qolkaaga waxaad dhigataa geedkan feerka, maaragta geedkan taagan oo saas u wareegsan oo buuran oo feerka lagu barto iyo haraantida iyo qolkaaga dhigo. Markaad dareento inaad kacayso, qolkaaga tag, kusoo caylbax, bugdhiba. Exercise waa kuu tahay, maxaa la dhahaa, caafimaadna waa kuu tahay, xanaaquna waa kaa baxaya. Feer la dhac iyo haraanti carruurtaa kula dhicin. Laakiin taas inaad ka fakartaan waaye. Markee waa inaad adi isweydiiso, ani horta hooyo fiican ma ahay, aabbo fiican ma ahay, si la rabay carruurta ma u dhaqaaleeyaa, cuntadooda ma ka fakaraa, vitamiinkooda ma ka fakaraa, waqtiga iskuulka inay dugsiga tagaan ma ka fakaraa, inay iskuulka waqtiga loogu talagala tagaan ma ka fakaraa, homeworkiga loogu talagala ayagoo diyaara oo sameeyey ma fiiriyaa, ma la socotaa, waxaasoo dhan saaxiibadooda ma la socotaa? Waxaasoo dhan waa inaad xitaa marka aad carruurta ay pointiga hore idiin sheegay oo aad la hadasho oo aad la sheekaysato oo aad barto wax walba dhibaatada ay leeyihiin, saaxiibada qaar dhibaatada ay leeyihiin, dariska qaar dhibaatada ay leeyihiin, oo waxaasoo dhan. Saaxiibo kale xun hadduu arka xitaa waa kuusoo sheegaa, maanta mid xun baa arkay oo afka ila soo galay, saas baan u dhaafay. Wiil walaalkee, wiilka aan dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu yiri collegeku kasoo noqday, wiilo saaxiibadiisu la socday, wuxuu yiri ninaa naga hor imaaday, geedka sigaarka lagu shito, wuxuu yiri ma rabtiin?
Wiilasha kale wayla istaageen, aniga saasaan koray hoos uu fiiriyo, yiri waa gudbay. Aad baan ugu farxay markuu ii sheegay. Marka waxaa waaye waxa yaraanta aad ku barto inaad dhibaatada adduunka ka dhacaysa iyo dadku inaysan reer hooyadiis aabihiis oo kale ahayn, oo ummaddu aysan wada fiicnayn, oo ummaddu aysan wanaag la wada rabin, oo ummaddu saaxiib fiican wada ahayn, markaad kusoo koriso, isagoo nin weynaa 17 jira hadhow isdabaraya, danahiisana wuu yaqaanaa. Waa taas. Marka aan kusoo noqon labadii aad samaynaynin. Frustration hadduu jiro, ku carabax. Haddaad u baahan tahay qof aad la hadasho, u tag dhakhaatiirta lala sheekaysto. Haddaad adu is xalli, haddii dhibka adiga yahay oo carruurta u geysanayso, dhibkaaga xalli, adu problemka xalli. Hadduu balwad yahay, hadduu frustration yahay, hadduu nin yahay, hadduu reer yahay, hadduu wax kale yahay, xalli. Carruurta ha ku qaadin. Haddii kale daldaloolaad yeelanaysa, lagaasoo gal dhibaata ku imaanayso. Tan kale oo idiin sheegaya waxay tahay oo muhiimadda ugu muhiimsan, ilmuhu waxay rabaan qofay ku daydaan. Misema beenaa idiin sheegaya? Ilmuhu waxay u baahan yihiin, waa ilmo, waxay u baahan yihiin qofay ku daydaan oo ay dhahaan uu qofay ku daydaan. In ayaga lagu dayda maaha, waa in waalidku ay ku daydaan, qofka weyn inay ku daydaan waay, oo wax fiican ka arkaan oo ay ku daydaan. Waa arkay ani aan turjumaanaan ku shaqayn jiray ee Sweden. Waa arkay waxyaalo badanaan arkay. Waxaan arkay hooyooyin caruurtoodu ay u yihiin waalidkii, aabayaal caruurta ay u yihiin waalidkii. Markii wax loo baahan yahay, qof albaabka soo garaaco, luqad kale ku hadlaayo, cunugii loo yeeraayo. Waa wax xun waay, aad baan kasoo horjeedaa, wax xun waay. Wadamada aa imaanaysaan, markaad timaadaan, carruurta dugsiga iskool baad geysaan, soo maaha? Waay aad idinka iskool u tagi laadihiin? Inaad iskool tagtaan waay. Idinkana aad cunugii markaad ku tiirsanaato oo adiga waalidka ahaad ilmihii ku tiirsan tahay, hadda ixtiraam kuuma haayo. Cunug wuxuu dareemaya asaga inuu reerkan madax ka yahay. May fahanteen magaciisigay? Marka waa cunug, ilmuhu waxay u baahan yihiin qofay ku daydaan. Marka markaas aad wadamada aad imaanaysaan, aad imaataan ama aad joogtaan, markaad ilmaha iskuulka geysaan, ka fakaraysaan, idinkana iskuulka taga oo wadanka aad joogto luqadda looga hadla baro, si ilmahaaga aad u caawiso casharadooda iyo waxooda, iyo haddii albaabka lagugu soo garaaco aad u furto, aad u xalliso. Adaa hoo waalidka ah. Inaa cunuga u yeertid maaha, waa qalad. Waxaa isbedelaya mas-uuliyaddii isbedelaysa. Markii mas-uuliyadda isbedelashana dhibaata imaanayso, aan ka hadli doono barnaamijka dambe. Hadhowta ilmaha la dhaqan celiyo iyo waxay ka bilaabataa mas-uuliyadda isbedeshay, maqla-aana imaanayso, iyo cunuguba inuu kaa weyn yahay, adigaba aada waxba ahayn, markii asaga waad ku tiirsan tahay markuu kuu baahnaa. May fahanteen? Marka labadaa iska ilaaliya, labadii aa idiin sheegana sameeya, labadaasna iska ilaaliya, walaalahay qaali. Daldal mar walba waxaa iska ilaalisaan qof albaabkaaga soo garaacaya adoon waxba jirin oo dhibaata jirin, albaabka intuu soo gara carruurtaa qaadanaya ma jirto. Waa markii daldaloolo lagugu arko daldalool. Marka anigo ilmaha marna qalad ma saarayo. Ilmuhu waa buug cad. Markay dhashaan, waxaa adiga kugu qortay baa ku qormaya, waxaa ku qortay waa ku qormaya. Waa lala sheekaysta. Wiilkaaga 17 jirka ah, 16 jirka, 15, 12 markay soo dhaafaan, la sheekayso waxay sameynayaan, saaxiibadood weydii, computerka la magaciisi la. Haddaad rabto cunuga inuu ku maqlo, waa ina adna aad xushmaysaa. Haddaad xushmayso, adna waad isna waa ku xushmaynaya. May fahamteen? Waa in meesha xushmad jirtaa labada dhinac waarid ah. La war anaa ku dhalay, war or darbay ku dad nacalaa kugu taalay hadka miginiye, anaa ku dhalay, waxaan raba samee. Maskaxiin inaad kula socoto waaye oo aad magaciisayso, tiraahdo aniga markuu waxa aan samee iri uu sameyn waayo, ma qayliyo, ma qayliyo, waa ka aamusaa, wejigaygu ka akhristaa, waa ka aamusaa, hoolahayga iyo danahayga iska fushada, iska wataa. Wuu soo sameeyaa, wuu iisoo noqda, waa sameeyey hooye, waa fiiriyaa inuu sameeyey in kale. Marka waa inaad xushmaysaa cunugii, asaga wuxuu jecel yahay, asaga wuxuu jecel yahay, xitaa aduu aad isku dayda inaad jeclaato. Waa soo jiidasho aad ilmahaaga soo jiidanayso, si wax walba kuugu sheego oo ilmo fiican kuu noqdo, Ilaahay idinkiis. Fahmaysaa? Heesaa jirta oo heesaha la dhegaysto kuma badnin annaga heesaha la dhegaysto, laakiin marmar buu Oo baabuurka markaan wado iyo aan dhegaystaa heesaha westernka ah. Heesaan jeclahaa jirta marka, heesaan jeclahaa jirta oo wiilal yaryar ay qaadaan oo isaga da-diisoo kale ah, oo la dhaho Mood aa la dhahaa. Kooxdana waxaa la dhahaa 24 Karat Golden aa la dhahaa. Anoo qaadayo arkay maalin, dhulku ka raftay. "Hooyo, ma heestaasaa qaadaa? Maxaa u qaadi waayo? Maxaa u qaadi waayo? Waa dhegaystaaye." Marka waa inaad levelka ay joogaan inaad soo degto waaye, aad soo degto si ay wax walba kuuga hagaagaan, wadanaha laheed gaarto, uu college-ka dhameeyo, uu jaamacadda dhameeyo, uu wax walba kuusoo sheego, oo aad teenage xitaa markuu yahay aad xiriirkiini aad markuu yaraa soo dhistay. Weligiina xooga saara, dhibka jira dibadda jira u sheega, way qaataan ilmaha. Dhibaato kasta, balaayo kastoo banaanka ka dhacaysa u sheega, ayagu waxay informationkii wata bay banaanka aadayaan. May fahanteen, walaalaha qaali? Walaasha wax I hope inaa aad wax yar iga faa'iidaysatay. Daldaloolada iska ilaaliya, daldaloolka iska ilaaliya lagaa soo gelaya. Daldaloolada iska xirtid, cidna agtaada ma imaanayso. Marka walaalahay qaali, barnaamijka noogu xiga wuxuu noqon doonaa caruurta la raro, hadba dhinac loo raro, ayagoo yaryar ama ayagoo waaweyn, weliba ayagoo waaweyn oo teenage, 15 iyo 6, hadba dhinac loo raro, dhibaatada ka imaan karta, ama dhaqan celin loo celiyo, dhibaatada ka imaan karta aan ka hadlayna insha Allah. Aad baa idin salaamaya. Subscribe-ka yaana ilaawin. Walaashii Fahiimo waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.